Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wada salaamay walaalaha ku xidhan channelkeena Sam Cooking and Culture. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalayaalow dhammaantiin. Inta habeen u tahay habeen wanaagsan, inta maalin u tahay maalin wanaagsan. Goor kasta inoo tahay goob kasta inuu joogna, Allah subxaana watacaala khayr iyo baraka ha inagu siiyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, intiina hore u joogtay iyo intiina cusub ah. Waxaad leeyahay aada iyo aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Intiina cusub, insha Allah subscribe-ka haynaga ilaawina. Intiina horena share iyo like iyo commentiga quruxda badan inoogu roonaada. Intaa ka bacdi walaalayaal, oo maanta waxa weeyaan barnaamijkan waa barnaamijkii dhaqaalaha. Walaalo badanna soo codsadeen. Wiigii horena aynu ka hadalay laba shay oo qofka biniaadankii dhaqaalo ku urursan karo ama ugu yaraan noloshiisa uu ku daberi karo. Okay, maanta haddaba maxay iga filaysaan? Maanta saan idiin sheegay, khamiis kasta waxaan tegayaa shopka ama suuqa. Waxaanan idiin sheegaya qaabkaan usoo adeegtay iyo waxaan kusoo adeegtay iyo waxaan ka faa-iiday oon save gareeyay. Sideenaba waxaa fiican qofka bini-aadankii inuu xisaabtamo marka hore. Horta intaanad bixin, dadkan ajaanibkii dhulkan degan aynu wadamadan aynu joognaa, wax maxaa la yidhaha, shopping list bay leeyihiin. Warqad bay sii qoranayaan: kanaa iga maqan, kanaa iga maqan, kanaa iga maqan, kanaa iga maqan. Qiimahooday og yihiin. Laakiin naga dadkeenu way ka duwan yihiin. Qofku isagoo waxaan ku hadduu doono aan waqti ugu talagelin, aan budget ugu talagelin iyo lacag hagaagsan shopkii, ayuu qabanayaa shop, wuxuu odhanaya shop baan doonanaya. Waxaa laga yaabaa wuxuu u baahnaaba intuu iskaga yimaado, waxaanu u baahnay inuu iska soo rarto, sababtaa waxba uma qorshaysna. Marka qorshuhu waa number one. Waa inaad qorshe degtaa. Maxaad u baahan tahay? Maxaa gurigaaga ka go-an? Maxaanaad u baahan tahay? Ma saliid baad u baahan tahay? Kee labada ah daruuri oona dimka sugi kara inaad u baahan tahay inaad soo qaadato? Taa markaad samayso, ta labaadeed waxa weeye aad samaynaysaana, waxaad hayso waa inaanad markiiba shop iyo aanad wax ku madoobeyne. Mar walba Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Khayr wax kuma yeele, sharu toogahay." Mar walba waxaad hayso waa inaad saving ka samaysaa. Tusaale, wixii kusoo gala 100 hadday yihiin, 10, $5, $25 wuxuu save garayso, sababtaa weyna ma ogin birta waxa dhici doona. Laakiin haddii imika intaad wixiiba qaato, aad imika waxaan kuri bariis iyo waxaan looga baahna aad iskaga soo rarato, birina aad baahiyo timaado, waxa weeyaan dee waa ceeb weeyaan. Hadhowta markaa ceebtaadaa faafaysa, amaah baad raadinaysaa, dayn baad gelaysaa, yacni xaalad way adkaanayaan, warwar baa kugu furmaaya, ilaa dadka qaarba hadday doonaan stress ka qaadaan howlahaas oo kale. Haddaba maanta waxaan idin tusayaa shopkaan tegay iyo waxaan la soo kulmay, waxaan soo qaaday. Daawasho wanaagsan walaalayaal. Waatan maanta shopkaan tegay. Tamaandhada halkaa ku jirtaa 5 kiilo kor bay uga badan tahay. Ma rumaysan kartaan intaasoo dhan inaan $1 kusoo helay? Sababtoo ah markaad shoppingada tagtaan, ha iska soo qaadanna waxa u horeeya indhihiina ku dhacaan. Warwareega, waqti ugu talagala shoppingka, dhex wareega, maxaa jaban. Xataa shoppingada khudradda markaad tagtaan, weydiiya dadka iibinaya. Waxaad ku taadan: "Maanta maxaa sale ah? Maxaa maanta haysaana jaban? Wax khudradda jaban ma haysaan?" Way idiin sheegayaan. Marba iyaga waxaa laga yaabaa intay tamaandhadu shopkaa ku badantu isagu xaraashayo, ka kasoo horjeeda inay tamaandhadu ku yartu qaali tahay, oo adu kii qaaliga ahaa iska gasho. Markaa suuqa mar, suuqa si aad u martana waqti ugu talagal. Marka hore waqti aad kusoo shoppinaysato samayso. $1 baa layga soo siiyey waxaasoo tamaandhaa. Suuqana kiilo waa $2 iyo something, ilaa $2, $3 inta udhexaysa calaa kiilo uu taagan yahay. Maxaan save gareeyey markaa? Lacag $10 ka badan baan tamaandhadu qora save gareeyey. Halkan waxaa yaala laba xabo khiyaara, xabadda iyo xabadeedaasa yaala. Labadaa xabo markay u jabantay xabaddu $1.50 baa la siiyaa. Anna labadaa $1 layga soo wada siiyey. Halkan waxaa yaala zucchini ama sidaad u taqaano bocorba. Labadaa xabaa layga soo siiyey 80 centi. Halkan waxaa ii yaala digirtii ama beanskii cagaaraa. Waa taa, waa $2.50 baa ku qoran, $1 baa layga soo siiyey. Halkana waxaa ii yaala muus bisil. Intaasoo dhan $1 baa layga soo siiyey. Diirkaan ka qaaday, bacdi waa taa, frozen baan ka dhigayaa. Haddaad waxaan kuri milkshake ku samaysanayso, haddaad banana bread ku samaysanayso, haddaad waxaan kuri keeg caadiya ku samaysanayso, wax allaale wuxuu diidayaa ma jirto. Marka insha Allahu tacaala taladeyda waxa weeyaan aan idiin soo gudbinayaa si yacni qofka bini aadankii uu u helo wuxuu ku tamaniyayo. Waayo waxaan filayaa qof kastoo inaga maanta inaga midiba Inuu wax ku tamaniyayo inuu gaadho, qof ku tamaniyaya inuu gaadho iibsado, qof ku tamaniyaya inuu ilmo iskuul ka saarto ama jaamacado, qof ku tamaniyaya inuu holiday u baxo, qof inuu hanti samaysto ku tamaniyayo. Qof walba wuxuu leeyahay han buu leeyahay. Haddaba qof walba hankaaga si aad u gaadho, xisaabtan marka hore haddii ilaahaydu insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafno. Maanta xaaladeenu waa sidaa insha Allahu tacaala. Intaynu duba kulmi doono waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.